Beeraha Saciid Ciid, wasiiru dowlaha waxbarashada. Waxaan idinka codsanaynaa inaan nidaamka ilaalino.
Waxaa hadda soo galay Yuusuf Garaad, wasiirka arrimaha dibadda.
Fadlan dadka duuqyada taagan geesaha ha istaagaan. Dadka duuqyada taagan geesaha ha istaagaan.
ماشي عود kuwa.
Waa ka duqa aabbe waa imaada adeerkay.
Aawe?
Wasiirka korontada iyo biyaha. Waa ii egyahay mujeedida.
Maasha Allah.
Hadda qaadi waayo mutaysa.
Amni waxaa rag hubaysan.
Qaadi waayo.
أيوة ساعته عود تقول يا حضرتك أنا معاك يا عم.
طيب كويس، يبقى أريد بقى يعني مش عايزين حد يعدي.
الله يسلمك، ماشي حضرتك. أوكي. ماشي. ها geeskan iska keen.
Xagee ku socotaa? Gaaraysaa no?
Ma geeskan oo meesha waddo waa
لا لا، saakan la istaaga muhiimadda.
Okay, geeskan iska istaag, geeska istaaga waayo meesha dhexda xoogaa mamnuuca mugta.
Bye bye. Hay hay.
Meesha anaa kaalmeynaya kuwa.
Hadda madaxweynaha soo gelaayo, madaxweynaha soo gelaayo, madaxweynaha soo gelaayo. Haddana madaxweyne Farmaajo soo gelaayo, oo madaxweynaha soo galay. Agarli caawa la farmaajaysan yahay, dhammaan waa la farmaajaysan yahay caawa. Dhulkaada hooyo albaabkaasuu ka soo gelayaa madaxweynaha, albaabkaanu ka soo quraane agarli waxa uu qabo. Madaxweynaha sugaynaa. Oy laga oranayo. Albaabkaas madaxweyne Farmaajo ka soo gelaya bardhow, asagaan sugaynaa.
Madaxweynihii hore.
Saacad
Waxaa markuu qaacada soo geli doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Cabdallah Farmaajo.
Madaxweynaha soo galay. Madaxweynaha soo galay, gadaal wax hay saf Cali safaan galna anaga kal.
Waxaan rajaynaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed.
ما ينفعش، خليها يا عم ورا يا عم. نكمل معلش.
ما يطلعوش، مش هينفع ما يطلعوش.
الله يكرمك ويبيع.
بس ويطلع.
Waxaan idiin rajaynaynaa inaad
من هنا من هنا.
Fadlan, fadlan.
Saraakiisha ciidamada Soomaaliyeed.
U yahay Shacabka waa xaggiina.
Booliska ah. Cali, Cali, saf aan suubin anaga xirno.
Soomaali hano. Barnaamijkeena caawa waxaa ku bilaaban doonaa nabad nolol. Caawa shacaarka dowladdu waxaa waaye waa nabad nolol.
Nabad nolol, shicaarka ragaa bixiyey.
أنا عايز اعرف مين الحرس الثاني في واحد هناك خلاص، مين اللي هنا؟ هم قالوا اثنين. مين الثاني؟ عند الياس. مين؟
Shacali, saf anagaa xirno bas. Cali, anagaa xirayna, saf aan suubina. Cali, cali, saf aan suubina anaga waa isku wada xirna bas, safna geliya xirno.
سبع حر قدال قدال ولي قدال لو
Fadlan, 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 dadka
ولي قدال ولي قدال قدال.
Fadlan dhulka fadlan, fadlan.
صدق شرف أنا
Fadlan dadka kuraasta naga tagaan. Caawa waxaa marti noo ah madaxweynaha jamhuuriyadda. Nidaamka ha ilaalino, nidaamka ha ilaalino, dadka kale ha kuraasta ha ka tagaan.
الياس سعيد سعيد.
Anaga safaan galno anaga.
انا مدحوينه
Waa arkaysaa adi waa kaa leexinayna.
Kida kida dadka hore.
Maya, kuwaan ciidamada waay lama ogola garan.
Madaxweynihii hadda soo galayo. Saraakiishii raggan u jeedaan waa saraakiil Soomaaliyeed oo ciidamada booliska Soomaaliyeed.
Waxaa qaacada soo geli doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed.
Cabdinuur, Cabdinuur waxaan leeyahay nabad iyo nolol shicaarkaadii waaye. Caawa Qaahira nabad iyo nolol ay ka jirto.
Waxaad u malaysaa
Shicaarkaadii nabad iyo nolol, shicaarka Cabdinuur. Shicaarka reer Qaahira caawada waa nabad iyo nolol. Si fiican u soo dhaweyne, si fiican u soo dhaweyne. Waa la farmaajeysan yahay dhammaan dadkii laa. Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. Maxaa ka qaldan? Live uma jeedaan? Liveka maxaa ka khaldan? Haddii aad muuqaalka si fiican ugu jeedin sheega maxaa ka khaldan liveka. Maxamuud Mahad Maxamed, kaamirada iyo xataa waa farmaajaysan tahay xoogaa, waxaa laga yaabaa inay daciif tahay. Wax yar hala fariisto. Farmaajo ii geeya. Jacali, safka anaga aan galno. Jacali, anigu waxna dhaafa male, saf aan galno, waxna dhaafa male. Waa lagu geeyaa, waa lagu geeyaa. Reer Qaahira waxay leeyihiin Farmaajo ii geeya. Caawa waxaa joogta ugu yaraan dad ka badan 5000 oo Soomaali ah ayaa howlkan ku kulmay. Intaas in ka badan ayaa boos loo laaya bannaanka toban. Reer Qaahira wax ka maqan male caawa, dhammaantood ayagoo farmaajaysan.
Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Cabdiqaasim.
Cabdiqaasim Salaad.
Waxaa ka soo galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo oo si wada jir u socdo. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweyne Farmaajo hadda soo galaayo. Madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Farmaajo waa kaas. Farmaajo.
Caawa Qaahiro wax ka maqan ma leh. Madaxweyne Farmaajo, dadku waa farmaajaysan yihiin, waa kaa sii fadhiisanayo. Dhammaanteen waa farmaajaysannahay. Run ahaantii xafladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo tan ka horeysay raggii wax ka qaban qaabinaya ku jiray, middaana sidoo kale waxaa is leeyahay middaan inay ka dad aad ooga dad badan tahay. Masar wax ku haray ma leh, caruur, ciyaal, haween, wax maqan ma jirto. Dhammaan dhammaan Qaahiro caawa Soomaalidii joogta dhammaan meeshaan ay wada joogaan, dhammaan meeshaan ay wada joogaan. Heesta calanka hala aamuso, joojole, heesta calanka dhegeyso, hadalka jooji, joojole, heesta calanka dhegeyso. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Caawa Umudunya, Umudunya ay ka shidan tahay. Caawa Umudunya ay ka shidan tahay.
Barnaamijkeennii fadlan fadlan caawa waxaa marti noo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Fadlan aas dhegaysana.
Caawa dadkii waa wada qiiraysan yihiin, waa wada farmaajaysan yihiin. Halkaani waa Masar, Qaahira, Umudunya. Waa meeshii
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله
ay ka soo baxeen hogaamiyaashii Afrika, kuwii isticmaarka la dagaalami jiray dhammaantood. Masar waxay u ahayd
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, mudane madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Waxaa xiriirinaa Albashiir. Albashiir waa diblomaasi ka tirsan safaaradda Soomaalida Qaahira.
Arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Cumar, wasiirka beeraha Saciid Ciid, wasiirka macdanta iyo tamarta Saalim Ibrow, wasiir dowlaha waxbarashada iyo dhammaan safiirka Soomaaliya u fadhiya Cabdiqani Maxamed Wacays iyo xildhibaanada Soomaaliyeed ka kooban aqalka sare iyo aqalka hoose. Waxaa sidoo kale nala joogo taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal. Marka caawa waa habeen qaali ah, waa habeenkii reer
Anaga safan galno.
Waxaa martinoo ah in badan aan sugaynay madaxweynihii marna ummadda Soomaaliyeed u riya, tusaalena u ahaa maalinkii la doortay in Soomaaliya ka gees ka gees laiskugu soo baxay, ayadoo oo lagu doortay cod aqlabiyad ah. Waxaan kaga mahad celinaynaa xildhibaanadii sharafta lahaa ee noo soo doortay madaxweyne dhallinyaro ah aan ku kalsoonahay.
Ninka xiriirinayo waa diblomaasi ka tirsan safaaradda Soomaalida ee Qaahira, waxaana la lahaa Cali Bashiir.
Barnaamijkeenna wuxuu iskugu dari doonaa khudbado, heeso, gabayo. Sidaad ogsoontihiin, Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo Xilligii uu ra'iisul wasaaraha ahay magaalada Qaahira, mudane madaxweyne, waxaan kaaga sameynay mudaharaad 19-kii Juun, waktigii oo ka jiray dalalkana Carabta isbedello, annaga oo taageersaneen inaad xilka noo sii haysid, laakiin waxaa Ilaahay mahadiya caawa adigoo madaxweyne ah inaan nala joogtid, waa farxad ayay noo tahay. Waxaan rabaa inaan ku bilaabno barnaamijkeenna. Waxaa lagu bilaawdo waxa uu khayrka badan waa Qur-aankii Kariimka ah ayaan ku furfuranaynaa oo noo akhri doono walaalkeen Idris Maxamed Fidow si oo noo furo aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Idris.
Haddana aayaat min dikri alxakiim ayaa noo akhrinayo walaal ka mid ah jaaliyadda reer Masar. Bal aan ku raaxaysano aayadaha Qur-aanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما
Aniga naftiga farmaajaysanahay.
أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا.
Asxaabtii wada farmaajaysan.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. صدق الله.
صدق الله.
Sadaqa Allaahu alcadiim. Ilaahay ha nagu anfaco aayadahaas Qur-aan Kariimka ah oo nagu akhriyey wiilkaas dhallinyarada ah. Ilaahay annagana hanaga dhigo kuwii ku camal fala diinta Islaamka.
Aayadaha Qur-aanka uu noo akhriyey, bal maaha nagu akhriyey.
Waxaan rabaa inaan hadda aan ku xijino hees oo noo qaadi doono fanaan Axmed Naaji Sacad.
Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim.
Fanaan Soomaaliyeed oo runtii la wada garanayo, ka mid ahay fanaaniintii waaweyneed ee hobolladii Waaberi.
Aggaa xirana bas, aggaa xiran, qofna iisoo gudbin. Haya walaal, walaal, wax yar. Fanaaniintii waa raggan. Axmed Naaji, fanaankeenii weynaa Axmed Naaji, fanaankeenii weynaa Axmed Naaji. Fanaankeenii weynaa Axmed Naaji.
Cali, Shacali, meesha qofna yuu ka gelin amniga, qofna yuu ka gelin xaggaaga ku jiraan. Inta amni waa qofna yuu ka gelin. Waa la farmaajisay caawa. Axmed Naaji, alfanaan Axmed Naaji oo ulihiisii iyo dhigihiisii wato, wax ka maqan jirin fanaaniintiisii. Hees wuxuu qaadayaa madaxweynaha uu ku soo dhaweynayo. Madaxweyne, soo dhawaaw. Ninkaan saaxiibka Shaacali waaye, fiiri, wuxuu ku jiraa maamulka xafladda cawada si fiican u soo agaasimay. Hadduu asaga ahayn wax hagaagi lahaa male. Saaxiibka Shaacali la'aantiis. Raggan amniga waaye, amniga Masar. Raggan amniga Masar waa madaxweynaha, amnigiisa aad baa loo sugayaa. Raggan waa ujeedaa, aniga nafteena amniga ku jirnaa, madaxweynaha amnigiisa aan sugaynaa. Ninkaan soo socodka jooji, soo socod lama ogola. Soomaali iyo Masaari wax ka maqan male. Calanka Masaarida iyo calanka Soomaalida labaduba waa la wataa. Wallaahi ragga asxaabteeda oo Masaari xataa caawa maanta banaanka taagan boos looma hayo oo rabay inay xafladan iyo barnaamijyadan kasoo qayb galaan.
Caawa meeshaan joogto kama yaro ugu yaraan 5000 oo qof. Intaas way ka badan yihiin, laakiin boos looma hayo.
Sida roon alooka yeel, sida roon alooka yeel, sida roon alooka yeel, sida roon alooka yeel. Aad iyo aad waxaan salaamayaa madaxweynaha sharafta leh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hore Cabdiqaasim Salaad. Aad baan ugu faraxsanahay anigoo iyo madaxda kale wakiilada. Waa mahadsantihiin. Heestaan ku muujiyey, guul baan idin rajeynayaa. Xaajada meel fiican bay socotaa. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Guulaysta. Asalaamu calaykum.
Maya, gadaal u laabto marka. Haya. Ah, oh, sorry, sorry, gacanta kula galay.
Axmed Naaji, fanaankii weynaa Axmed Naaji. Haddana waxaa hadlayso Nasra oo ah diblomaasiyad ka tirsan safaaradda Qaahira.
Waxaan rabaa wax yar inaan ku siiyo, mudane madaxweyne. Halkan dadka fadhiya caawa waxay isugu jiraan arday wadankii ka yimid oo halkan wax ku barta, jaaliyad ka soo laabatay qurbaha oo carruurahooda halkan wax ku bartaan, iyo dad kaleeto oo wadanka ka yimid oo iyaguna halkan tegay. Marka waa jaaliyada ballaaran, dhammaan way ku sugayeen waayahan oo dhan, waxayna ku leeyihiin soo dhawow, sama ku timide, sama ku laaba ayay ku leeyihiin, madaxweyne. Waxaan rabaa markan inaan u yeero qaybaha jaaliyadda qayb ka mid ah. Waxaan u yeerayaa Fawziya Xuseen Maxamed oo ah hooyo ardayad dadka meesha degan oo xaasaskana ka mid ah oo wada shaqlisay wixii laga rabay jaaliyadoo dhan. Waxaan ku leeyahay Fawziya, soo dhawow si aad u gudatid kelmadaada.
Cadadka idinkaba waa qiyaasi kartaan. Hoolka aada u weyn yahay. Dee waa ujeedaan xataa in la istaagan yahay, boosba dadka loo laaya. Waxaa lagu soo dhaweeyey maamo ka mid a maamooyinka Qaahira ku nool.
Okay.
Walaal maqal akhi, macalish.
Dadka jaaliyadda Qaahira degan Salaan qaali ah.
Walaashay, wax yar gadaal. Wax yar gadaal u salaam amniga cabsaa.
Waan ku salaamayaa mudana madaxweyne, adiga iyo wafdigaaga qaaliga iyo wasaaradda kula socda. Runtii Qaahiro maanta caloosheedii Soomaalida ku jirta oo dhan ay soo bandhigtay. Inta maqanna maanta dareenkooda waxaa
Qaahiro caloosheeda banaanka soo bandhigtay waa run.
Salaantaas iga guddoon, mudana madaxweyne. Hadday shacabkii Soomaaliyeed u ahayd halhees Arfarmaajo haligeeyo, Arfarmaajo haligeeyo, maanta reer Qaahira haddaan nahay Farmaajoha noo yimid.
Farmaajo ii geeya, Farmaajo ii geeya.
Farmaajoha noo yimid.
Hay.
Farmaajoha noo yimid. Waa farxad qaali ah, farxad aanan la.
Xirna wax gudbi karaba maba
Iyo madaxweynaha Masar oo noo hirgeliyay taas, fadhigeena noogu yimaada madaxweynaheena.
Abwaan Naaji.
15
Hal heesoo macaan ayuu ku dhuftay.
Qaaca u eg qaacadan oo kale oo qaacada Sadaaqa la yidhaahdo oo Khartuum ku taalo ayaa anoo yar oo dugsi sare markaas bilaawayo ayaa waxaan ugu tagnay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad.
Ninkan waa taqaanaa filaa.
Runtii habeenkaas habeenkaana igu xigay 15 sano ka soo wareegatana markaas.
Iga raallahada, waa iga fog yahay. Waa kaas hadda arki kartaan qofka hadlaya waa maamo Qaahira, jaaliyadda Qaahira ka tirsan.
Waxaan dhihi jiray Cabdiqaasim baa i keenay. Hadal uu maalintaas ka yiri ardayda horteeda ayaa na wada keenay. Runtii bilooyin ka kadib khudbad uu noo soo jeediyey ardaydeenii Soomaaliyeed xagga ku nooleed, runtii bilooyinaa ka soo wareeg kulligeena Muqdisho aan ku soo deganay.
Maasha Allah, maasha Allah. Madaxweynihii hore Cabdiqaasim ayaa maanaysaa.
Faraxsanahay inaan arko. Run ahaantii markaas ka kadib dadkii muuqday, haddaan runtii la sheegay, sagaashameeyadii dadkii wax ku bartay dalka Suudaan siyaasadda bay galeen, waxbarashaday galeen, yani caafimaadka qaybihiisay galeen, xataa yani maxkamadaha iyo dadka muuqda waa dadkii sagaashameeye Suudaan ku wax ku soo bartay. Khudbad madaxweyne wuu soo jeediyey, wuu yidhi aniga keligay wax ma qaban karo ee isoo raacay waddanka wax ila qabta ayay ku imaatay arrintaas. Maanta marka mudana madaxweyne Farmaajo, reer Qaahir oo dhanaa kula joogo, ay ka mid tahay qolooyinka ka mid ah dadkii maanta Masar u qaatay meeshii ay ku macsalaameen lahaayeen Afrika iyo dulmigeeda iyo mugdigeeda, ayagoo eegaya iftiinka xeebaha Yurub oo baddaa noo dhexeysa u jeedin. Dadkaas ayaa maanta nala jooga oo meeshaas ay u muuqato oo aan rabno maanta khudbadaada inay meeshaasi ku kansalaan. Waxaa kale mudana madaxweyne nala joogo dadkii Yurub ka yimid, ilmahooda wata, dhaqaalaha ay waddankan geliyaan ay dhisi karto Soomaaliya oo dhan. Dadkaas waxaa rabnaa mudana wax madaxweyne inaad noo celisid oo dhaqaalahooda ay Soomaaliya ku shubaan. Mudana madaxweyne, dadkan waxaa ku jira dad 20 sano ka hor yimid, wax ku bartay, wax ku sii bartay, waxbarashadii dhameeyey, meesha iska fadhiya, rabin inay baxaan. Dadkaas inaan noo wadida rabnaa. Mudana madaxweyne, dadka waxaa kaloo ku jiro miskiinta hortaada taagan ayagoo saaxiibadeeda qalinjibinayaan, la qarxiyey oo waxbarashada sidaas ku soo dhammaystay, maanta Masar yimid inay wax kororsadaan oo dib u laabtaan.
Jooji, jooji.
Hadday rajo xumo ay ka jirto waddanka, Khaliijkan baan iska aadaynaa. Mudana madaxweyne, run ahaantii ma soo koobi karo maanta reer Qaahiro iyo mashaacirtooda iyo wanaagga iyo jaceylka iyo kalgaceylka ay ku qabaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad sidaa adiga oo lagu jecelayna tii Rabbi ay ku timaado oo waxna jaceylkeenu isku keli. Ilaahay cumri dheer iyo caafimaad ha ku siiyo insha Allah.
I love Somalia.
Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo waana yar iyo ballanqaad aan rabo reer Qaahira inaan iska qaado. Soomaali haddaan nahay waa kala duwannahay. Aniga hooyaday qabiil bay ka dhalatay, aabbahay qabiil kale ka duwan buu ka dhashay, ninkay qabo waa qabiil kale, ilmihii aan dhalo waa qabiil kale. Waxaasoo dhan oo isku yimid waa Somali nation. Soomaalinimada aan ugu weynaato.
Qiiro badan. Dee nin walba Soomaali maanta qasaa qabiil iyo reer iyo walaal iyo eedi iyo habaryar iyo waxba la dhashuu jiraa jiro aan iska qabanay leedahay. Nin walba ninka ninka ugu xog ha qabto. Soomaali haddii war
Waa doctoreysa diyaarisa cudurrada indhaha ayay wadanka.
Maasha Allah, gabadha hadlaysa doctoreyso waa magaceeda waa la khalday jeer.
Markaana waxaan u iilanaynaa dhinaca sugaanta. Waxaan u yeerayaa Abwaan Axmed Dugule oo kaga qayb qaada
Abwaan weyn oo
yar. Insha Allah waxaan leeyahay, Axmed, soo dhawow. Axmed waxaa banaanka ayuu jira ayaa leeyahay, dhib ma laha, laakiin barnaamijkeena waan kasii wadanaynaa. Markuu gadaal naga soo gaar ayaan siin doonaa. Waxaan u yeeraynaa markaan martida la socotay madaxweynaha. Waxaan u yeerayaa xildhibaana Sareedo Maxamed Cabdalla. Falyatafadal ayaan leeyahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan salaamayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaan salaamayaa wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada, wasiiro hore oo iyo duqii hore oo gobolka Banaadir, generaalka booliiska Soomaaliya iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay soo dhaweynta madaxweynaha. Waa idin salaamay reer Qaahira. Aadaan isku naqaanaa qaarkood, aniga reer Qaahira ahaan jiray, 5 sana idinla deganaa. Waxaan caawa rabaa inaan idiin sheego reer Qaahira oo rabaa inaan ku nuuxnuuxsado jiilkii beri waddanka naga bedeli lahaa ayaa tiin anaga dhallinyarada bislaataana. Soomaaliya isbeddel ayaa ka dhacay, waa ogtihiin. Baarlamaanka waa cusub yahay. Codsigii dhallinyarada iyo codsigii isbeddelkii badnaa dhallinyarada ay wadiyey ciidanka, isbeddelkii waxaa ku imaaday madaxweyne Farmaajo. Codsiga dhallinyaradana baarlamaanka labada aqal wuu ka jawaabay, laakiin maxaa la rabaa? Dhallinyarada Soomaaliyeed inay wax qabataa la rabaa. Madaxweynaha keligiis wax ma qaban karo, baarlamaankana wax ma qaban karo. Wax qabasho ka sokow, idinkii baa waddadii ku daadanaya. Waxbarashaa laydin soo diraa, tahriibaad aadaysaa, caloolxumaad nagu dishay, waa dhammaateen. Marka meel isugu imaana Soomaaliya toosooy ma aha, dhallinyaray tooso.
Soomaaliya qiira Jabaanka daaya la qiira Jabaanka qiirada meelna jirin.
ama dalkaa joogta
Soomaaliya toosooy.
Gabar kasta inay wiilkeeda ay u sheegto inuuna tahriibin.
Dhammaan Soomaalidana daawanaysa ee safxadda Axmed ku xiran, waxaan leenahay cawada waxaa martay noo ah mudane madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cawada Qaahira ayay farmaajaysan tahay dhammaanteeda. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa inaad joojisaan.
Kaasi wuxuu ahaa Cali Caanooy Sheekh Cali oo ah arday Qaahiro ku nool, caawana ka mid ah dadka abaabulay xafladan aadka u qiimo badan.
Hagaajinay intii tabarteeda intaan joogo gabreera aa ogtiin waa ku duqoobisa u hadlayay. Waa inaad idinkana imaadaan markii inaad dalka hagaajisaan. Ku soo noqda dalkiina hooyo. Kii wax bartay ha noqdo, dhib ku qab, dheef ku qab, hagaaji dalkaaga. Dal islaamid waxba kuuma taraayo. Waxaan leeyahay dadka banaanka kasoo guuro, Qaahiro soo degay, waddankiina soo degay. Haddii uu qofku qof wax u sheego, meesha way hagaagaysaa. Ku soo noqda waddankiina. Waddanka wax ka jira ma laha. Alxamdulilah, waa dadaalaynaa. Hadda aniga gacanta isqabsanana, waddanka waa loo hagaagayaa. Madaxweynihii aad codsateena waa kaa baarlamaanku idiin keenay labada aqal. La shaqeeya, kaalaya dalka, imaada. 1000 dhallinyaro ah hadda mataqaanaa dowladda shaqaalaynaysaa. Beri dambena intaas ka.
Ninkii wax bartow imaaw dalka, kii waxbarasho ku jirow ha bixin. Mataneegaan wax kaa jira male, barafka mataqaanaa Yurub wax kaa yaalla male. Kaalay dalkaaga, leyli sarkaal qoro, booliiska gal, milatariga gal, nabad sugidda gal, kaala dalkaaga u shaqeey. Nin kastow soo socda, nimanka wax bartay waxaa laga dhigaa leyli sarkaal.
Maamada la soo laabtay leedahay. Qaahiro waxaa ku nool dad badan oo ilaa master, doctora dhameeyey, balse aan rabin waddanka inay ku laabtaan. Raggaasna anaa kow ka ah. Yaa maamada soo laabtay leedahay, maamada waa ka diidnaa leenahay.
Baaqayga waa soo noqo, waa kaale dalkaaga, waa soo noqo, kaalay dalkiina ku shaqaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah, aad waxaan u mahadcelinaynaa xildhibaan Sareedo oo runtii si guubaabo leh, qurux badan leh khudbadda noogu soo jeedisay, ayadoo dhiirigelisay. Dabcan waxaan xildhibaanada inaa xasuusiyo halkani waxaa
Waa ka xumaa rag badan oo asxaabteeda inay caawa bannaanka ay taagan yihiin, ay fursad u helin inay soo galaan.
dhigtay jaamacadaha Qurbajoog oo diaspora ah, laakiin way jiraan maamooyin iyo carruur soo laabtay. Marka waxaan rajaynayaa dadka fadhiya inay yihiin jiilkii wax bedeli lahaa. Marka waxaan rabaa mikrofoonka inaa hadda ugu yeero Cumar Cismaan Waaberi oo asigana ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed, si uu asigana kelimadiisa guwaabada ah halkan ugu soo jeediyey caawa.
Walaal soo laab, walaal.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan, wasiirada, xildhibaanada la socda madaxweynaha, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, safaaradda iyo tiim, safiirka iyo tiimkiisa, culimada, odayaasha iyo dhammaan jaaliyadda reer Masar, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka socotaa.